Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo saaxiibkeen Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Brofesoorka wuxuu ahaa oo aan ka aqaanay muddo oo aan 30 sano aan ka yarayn ama 20 iyo dhowr sanoba aan dhihi karo aan aqaanay intii burburka dalka uu ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii dalka Soomaaliya aan ka cararin ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo la soo diristay la qaybsaday, dhibaato kasta oo nooc kasta ana qayb ka ahaa xalkeeda, haddii ay tahay nabadda, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay gurmadyada qaraxyada dadka ku dhaawacama loo samaynayey, dhibaato kasta oo shacbiga Soomaaliyeed la soo gudboonaata, Brofesor Cabdullaahi Maxamed Shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la'aan ah, isagoon faa'iido doon ahayn, isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba. Waxaan ogahay in loo soo jeediyey waxyaaba marar badan xataa inuu mansab ka qabto dowladaha Soomaaliya soo marayay, taasina waan ogahay inuu diidi jiray. Marka Cabdulaahi saaxiibkeen wuxuu ahaa saaxiib ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa qabrigiisa inuu u waasiciyo.
Waxaan xasuustaa hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, annaga oo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka, culummada, annagoo isku duuban, yacni waxaan har iyo habeen ka shaqaynaynay maalin walba inaan u tagno, inaan dabkaas demino ayaa asaas ay ka ahayd. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mar walbana haddii ay biyobax dhacaan, hadday mataqaanaa barakac u dhaco, hadday wax kasta oo dhaca, wuxuu ahaa dadka u taagan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka dhammaantood ayuu ahaa. Hadda kolkuu xataa guddoominimadii ka degay, weligiis kama uusan noqon inuu mataqaanaa hawshaa uu joogo. Habeenbarkii buu ku soo wacayaa, wuxuu leeyahay hawshaasaa jira, mataqaanaa berri aroortii xagga aan tagno, meel walbaba aan samayno. Intaasna waxaa waaye waan isla safarnay, meelo badanaan isla gallay, ilaa nabadda xataa waxaan u tagnay Dhuusamareeb iyo meel walbaba mataqaanaa, yacni si nabadda iyo dhulkan uu u ahaado. Marka Allah u naxariisto, waa nin qaali ah, ummadda Soomaaliyeed ka baxay run ahaantii, oo la yaqaanay buu ahaana lagu yaqaanay. Waxa keenay ummaddaas quluubta oo dhan inay u ducayso, waxa keenay oo loo wada istaago, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Soomaalina uma kala socnayn, meeshii la yidhaahdo waxbaa ka jira wuu aadi jiray, wuu aadi jiray. Dagaaladii ilaa hogaamiye kooxeedyadii ilaa ay hadda oon isnaqaanay, wuxuu ahaa mid ka wada shaqeeya. Xamar oo kale xiran oo isbaarooyin u yaallaan ayuu ahaa dadkii dhaqaaqa bulshada rayidka ah ordaayey oo mar walbaba mataqaanaa samaynayay siyaalihii nabadda loogu soo dabaali lahaa.
Wuxuu ahaa weligiis buu u taagnaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdullaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisii iyo kadib haddii Alla yidhaah.